Banaanbax ujeedkiisu ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan dalladda Higsi, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay banaanbaxa ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la isla ogol yahay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa goobta kula hadashay dadkii dhigayay dibadbaxani.
Waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatada haddii aan nahay bulshada qaybta ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Cod iyo qof ayaan rabnaa, cod iyo qof ayaan doonaynaa. Waxaan u soo bannaan baxnay dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno farriin, inaan u dirno oo aan u sheegno dareenkeenna iyo rabitaankeenna haddii aan nahay hooyooyinkii dalka dhisay, hooyooyinkii dowladnimada dhisay, hooyooyinkii dadka badbaadiyey, hooyooyinkii u soo dhabar adeygay dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday. Inaan dareenkeenna u sheegnaan rabnaa oo aan duco ugu darno. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Ma cabursanaan karno intaa ka badan, intaa ka badan qabiilka dhibaatadiisa uma dulqaadan karno. Kala qaybsanaanta iyo xuduudaha Soomaaliya gudaheeda ka jira uma dulqaadan karno, raalli kuma nihin. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay banaanbaxa ayaa cabiray aragtidooda ku aadan doorashada dalka 2020 2021.
Maanta waxaan u taagannahay qoraxdan inaan helno xaquuqdeenna, qof iyo cod inaan helnaa u baahannahay. Saaka waxaan imaanay aroortii halkan, waxaan ugu yaraan waxaan nahay 5000 oo qof aan nahay oo gabdhood oo halkan taagan. Waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban, ma u baahnin. Annagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod.
Waxa aan doonayna waxa waaye, aan u baahannaha waxaan waaye xaquuqda dumarka in la soo celiyo. Waddankan dumaraa ku dhiban, dumaraa ku dhiban. Dumarka codkooda waa la maqli waaya. Ragga is enough. Waxaa soo martay shan madaxweyne. Cali Mahdi ka soo bilaaw, Cabdiqaasim ku xiji, Cabdulaahi Yuusuf ku xiji, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, 4.5. Intaas waxay suga geeya ka bixiya seena keena. Enough is enough. Doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa.
Waxaan ka soo horjeednaa waxa dadka lagu kala qaybinayo. Waxaan ka soo horjeednaa Soomaali inay qabiil qabiil loo kala gooyo. Taa raalli kama noqonayno. Ma noqon karto in afar qof ama shan qof ay qaataan masiirkii waddanka oo dhan oo annaga noogu amraan. Waxaa rabna sameeya, waxaad doontaanna hadiidina, qaata waxaan rabno. No baan nidhi, ma ogolin. 4.5 waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, mana qaadanayno. Waxaa rabtaa sheega. Ugu dambayn shacabkay ku soo wareegaysaa. Waddanka shacabkaa ka taliya, waddanka shacabkaa iska leh, shacabkaa guusha iska leh, guusha shacabkay u dambaynaysaa.
Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan. Madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan. Waxay shacabka u qabahayna mala Soomaaliyeed. Dadka baa la dhagraa, beenaa iskugu soo bannaabaxnaale, waana la wacaale, wax noola qabahayo ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqul kuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorasho iyo qof iyo coda.
Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu ka kaco, haweenku inaad toostaan, inaad wax fahamtaan, codkiinna inaad doorataan, in aad wax doorataan, in la idin doorto.
Ugu dambayn, guddoomiyaha dalladda Higsi Fowsiyo Xaaji Yuusuf ayaa dibadbaxayaasha u sheegtay inay keliya ka dhici karto dalka doorasho qof iyo cod ah, ayna tahay sida keliya ee looga gudbi karo xaaladaha adag ee xilligan uu ku jiro dalku.
Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Mase og tihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba joogga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono, inta la dilay, inta burbur iyo barakac ummad Soomaaliyeed gaadhay, inta la kufsaday, inta la dhacay? Ma la socotaan Inta khayraadka dalka ee la boobay, ma og tihiin waxa Soomaali ku silcaysa dunida dacalladeeda? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, ee musuq maasuq leh, ee aan dowladnimadadaan rabin leh ama uba qalmin? Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyaddii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka asxaabta, sharcigii asxaabta kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sanadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey.
Banaanbax ujeedkiisu ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey banaanbaxan dalladda Higsi, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay banaanbaxa ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbaday inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la isla ogol yahay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa goobta kula hadashay dadkii dhigayay dibadbaxani.
Waxaan rabnaa inaan ka baxno dhibaatada haddii aan nahay bulshada qaybta ugu badan ee dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah. Cod iyo qof ayaan rabnaa, cod iyo qof ayaan doonaynaa. Waxaan u soo bannaan baxnay dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Bannaanka waxaan maanta u taagannahay inaan u dirno fariin, inaan u dirno oo aan u sheegno dareenkeenna iyo rabitaankeenna haddii aan nahay hooyooyinkii dalka dhisay, hooyooyinkii dowladnimada dhisay, hooyooyinkii dadka badbaadiyey, hooyooyinkii u soo dhabar adeygay dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday. Inaan dareenkeenna u sheegnaan rabnaa oo aan duco ugu darno. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Ma cabursanaan karno intaa ka badan, intaa ka badan qabiilka dhibaatadiisa uma dulqaadan karno. Kala qaybsanaanta iyo xuduudaha Soomaaliya gudaheeda ka jira uma dulqaadan karno, raalli kuma nihin. Waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay banaanbaxa ayaa cabiray aragtidooda ku aadan doorashada dalka 2020 2021.
Maanta waxaan u taagannahay qoraxdan inaan helno xaquuqdeenna, qof iyo cod inaan helnaa u baahannahay. Saaka waxaan imaanay aroortii halkan, waxaan ugu yaraan waxaan nahay 5000 oo qof aan nahay oo gabdhood oo halkan taagan. Waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod. Ma rabno doorasho dadban, ma u baahnin. Annagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod.
Waxa aan doonayna waxaa waaye, aan u baahannaha waxaan waaye xaquuqda dumarka in la soo celiyo. Waddankan dumaraa ku dhiban, dumaraa ku dhiban. Dumarka codkooda waa la maqli waaya. Ragga is enough. Waxaa soo martay shan madaxweyne. Cali Mahdi ka soo bilaaw, Cabdiqaasim ku xiji, Cabdulaahi Yuusuf ku xiji, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, 4.5. Intaas waxay suga geeya, ka bixiya, seena keena. Enough is enough. Doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa.
Waxaan ka soo horjeednaa waxa dadka lagu kala qaybinayo. Waxaan ka soo horjeednaa Soomaali inay qabiil qabiil loo kala gooyo. Taa raalli kama noqonayno. Ma noqon karto in afar qof ama shan qof ay qaataan masiirkii waddanka oo dhan oo annaga noogu amraan waxaa rabna sameeya, waxaad doontaanna hadiidina, qaata waxaan rabno. No baan nidhi, ma ogolin. 4.5 waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, mana qaadanayno. Waxaa rabtaa sheega. Ugu dambayn shacabkay ku soo wareegaysaa. Waddanka shacabkaa ka taliya, waddanka shacabkaa iskale, shacabkaa guusha iskale, guusha shacabkay u dambaynaysaa.
Doorasho beenahay wadaan, doorasho beenahay wadaan. Madaxtooyaday iskugu tageen, beenay ka talihayaan. Waxay shacabka u qabahayna mala Soomaaliyeed. Dadka maa la dhagraa? Beenaa iskugu soo bannaan baxnaale, waana la wacaale, wax noola qabahayo ma aragno. Shacabka Soomaaliyeed waa la dhagraa. Doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa oo Muqdisho ka dhacdo. Gobollada shuqul kuma lihin unuka. Muqdishaa doonaynaa doorasho iyo qof iyo coda.
Waxaa loo baahan yahay shacabku inuu ka kaco, Haweenku inaad toostaan, inaad wax fahamtaan, codkiinna inaad doorataan, in aad wax doorataan, in la idin doorto.
Ugu dambayn, guddoomiyaha dalladda Hiigsi Fowsiyo Xaaji Yuusuf ayaa dibadbaxayaasha u sheegtay inay keliya ka dhici karto dalka doorasho qof iyo cod ah, ayna tahay sida keliya ee looga gudbi karo xaaladaha adag ee xilligan uu ku jiro dalku.
Annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, xisbiyada, xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu weydiinaynaa: ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa meel ay joogaanba? Mase og tihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba joogga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono, inta la dilay, inta burbur iyo barakac ummad Soomaaliyeed gaadhay, inta la kufsaday, inta la dhacay? Ma la socotaan muddadaas inta khayraadka dalka ee la boobay? Ma og tihiin waxa Soomaali ku silcaysa dunida dacalladeeda? Ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo, ee musuq maasuq leh, ee aan dowladnimo dadaan rabin leh ama uba qalmin? Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaanu rabnaa inaad dhagahiinana siisaan. Maanta waxaad jabiseen dastuurkii, sharciyaddii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka, asxaabta, sharcigii asxaabta, kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka, iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo 5 sanadooda. Waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan sidii laydinka sugayey.